Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Prabhas wuxuu nagu soo dhisay filimkii tafaafulka Kannappa. Hadda 100,000 oo tigid iyo ka badanaa barta Book My Show dabcan laga booking gareysta ama laga iibsaday. Saacadiina waxaa la iibsanaya 6,000 oo tigid, taasoo ay ka dhigantahay mar Kannappa berito subax oo Jimcaha si adag ku furmi doona dhankaas Hyderabad. Weliba showska aada dabcan loo daldalana ama loo iibsanaa tigidka. Sidoo kale Vishnu Manchu fursaddan asoo ka faaideysanaya, saaxiib yaal, wuxuu ka dhawaajiyey in Prabhas uu ku leeyahay filimka Kannappa 40 daqiiqo. Caadi filimka ugu jiraa Prabhas. Weliba wuxuu dhahay second halfka dambe uu kasoo muuqan doonaa. Taageerayaasha marka Prabhas wuxuu dhahay diyaar ahaada filimka Kannappa. Wuxuu dhahay odaga waa ku jiraa, keliya maaha intuu soo galo ka baxay ma ahane, 40 daqiiqo qaadana wali second halfka dambe. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, filimkan haatan positive review kasoo baxayo. Qolooyinkii lacagta la siinayay fadlan lacagta ku shuba ahaayeen ee criticska ammaan bilaabeen. Waxay dhaheen 40-ka daqiiqa ugu dambeysa caadi maa qaabkii loo sameeyey. Saddex xidig iyo bar meelahaasi siinayaan. Kolley beriyan reviewga soo qaadan doona, laakiin Prabhas film tafaaful oo tacbaan ah ayuu nagu soo dhisay, oo hadda dartiisa filimkan tigidka loo gadan heerta lagu daawan doonaan. Haddii sheekada click ee isdhahdan, waxaan isleeyahay Vishnu Manchu iyo aabihiis Mohan Babu oo xataa guryihii rahan dhigeen lacagta filimkan ay geliyeen 100 karoor ka badan waa usoo laaban doontaa. Marka Prabhas oo nagu soo dhisa waa kana tafaaful aabihiis. Waa arki doonaa Kannappa sida uu berita noqon doono, laakiin hadalhaynta hadda qayb ayuu ka yahay. Soo dhawaada marka akhyaar, ra'yigiina ka dhiibta Kannappa inuu Prabhas nagu soo dhiso berita u badantay si adag inuu ku furmi doono, kadibna hadda nasiibkiisa ku xiranta. Laakiin Prabhas waa u hiil, reer Majnu waa u hiilshay, maadaama filimkan 40 daqiiqa hadduu ku leeyahane. Taageerayaasha Prabhas taasaga meeda ku xiran waxaa ka cabsanay dhudhuntaan ee dhahan tafaaful ma ahan, Prabhas madaxiisaan u daawanayna. Nin walba wejiga intuu xirto uu dhaho maaska qaato, may may, ani Prabhas u socdaa maana tafaaful ma rabi. Waa dhihi doontiin, waa ogay asxaabta. Intaas waa idinkula kaftama. Marka iska soo daawada Kannappa iyo waxaan sugan doonaa beri iyo saameyntuu la imaan doona. Laakiin filimka wuxuu la kulmayaa hadalhaynta Prabhas awgiisa keentay in dabcan barta BMS-ka tigid laga iibsanayo. Marka waxaan soo qaadanaynaa Aboota Kajol ama Abhay Kajol. Waxaa waay waxay bilowday hal tigid iibso, laba tigid free. Maba laisla gaarinba filimka lama arkinba. Ajayse camale xalay ayaa waxaa la bilaabay filimka Ma in tigidka dabcan la iibsado. Wax iibsadaa la waaye, disaster wuxuu la kulmay response. Saa darteed Ajay xariif waaye, dhac wuxuu dhahaaba hal tigid iibso, laba tigid qaado, laba tigid gado, afar tigid qaado, shan tigid gado, 10 tigid qaado, adile waa yay tabartaada ku celin uu dhahay. Saa darteed marka filimka Ma waxaa le maalinta berita eh sida uu ku furmi doono si macquul xoogaa yaro qurxan u ekaanay. Saddexdoo karoor, labadoo karoor wuu keenaa, laakiin Ma marka hore cid tigidka iibsataa la waaye. Berina waxay ishayaan Sitaare Zameen Par, Aamir Khan hogaamiye kee toddobaadka labaad markuu guda galayana shaleemooyin ku filna u baahan yahay. Saa darteed yarka lagu magacaaba Hamish Mingad oo shabakada Pinkvilla la shaqeeya wuxuu soo sameeyey preview oo ku aadan filimka Ma iyo waxa laga filan karo. 3 karoor meelahaas ku furanaa. Weliba waxaa keenayso hal tigid iibso, hal tigid gada, laba tigid qaada kaartada Ajay Devgan uu keenay. Filimkan 2 saac iyo rubiyu socon ama 2 saac 15 daqiiqo. Shahaadada US certificate la siiyey, laakiin qofkii 16 sano ka weyn ayaa daawan kara. Qofkii ka yar qof mas-uul waa inuu shaleemooyinka u raacaa. Sidoo kaletana 1250 ilaa iyo 1500 oo tiyaatar ayaa filimkan la saari doonaa. Sitaare Zameen Par ayaa saameyn kule sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa marka filimkan iyo saaxiibada qiimaha badan sida uu noqon doono. Dhanka advance bookingka ilaa iyo haddana waxaa la 10,000 oo tigid meelahaas la iibsado. Waxaa laga yaabaa 20,000 oo tigid in la iibsado ama 15,000 oo tigid. Waxaan ugu wacan keliya tigidka la dhahay hal tigid gada, laba tigid iibsamaana. Si caadi haddii loo gadan lahaa 5,000 oo tigid xitaa lama iibsan lahay. Marka 3 karoor inuu ku furmay u badan tahay, 4 karoor, 5 karoor inuu gaarana waa macquul, sababtoo film la dhahayo hal tigid qaada, laba tigid free subaxda Jimcada markii la saar, anyhow waa dhici kartaa. Laakiin hadda sida u badan tahay range-ga filimka waa 3 karoor, 4 karoor, 5 karoor wuxuu gaari karaa haddii sheekada fiicnaata, dadka haddii soo wada aadaan. Marka Ma kaartadaas ayuu dabcan hadda keenay. Idin kale aragtidiina kadib, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka ee markii aan fadhino gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Filim kale cusub ee ku dhawaaqday hogaamiye ee ka tahay ayadaa waxay noqonaysaa women centric waa titleka filimka mar dhawaa lagu dhawaaqaa, laakiin waxaa laga soo bandhigay Rashmika oo dabcan wadato waran miya meel mugdi qiicqiic ku dhex jirto, geedo oo qaarkood dabka shidayn. Waxaa lagu soo qoray "Haunted, hunted, wounded, unbroken", qof la ugaarsanayo, dhaawacan, laakiin aan laga guuleysan karin ama aan la jebin karin sida ay sheegtay. Ayadaana filimkan hogaamiye ka ah. Gabadhan wadada guulee ku raaxaysanaysaa ku beeray hogaamiyaasha qaybka tahay guul weyn u gaaray. Sidoo kale waa ka warqabnaa Pushpa iyo Chhaava iyo hal Sikandar ka fashilmay. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, xidigtan dabcan waxay soo wadaasaa ka warqabnaa filimka The Girlfriend.
Iyo Rainbow waa laba filin ayada hogaamiye ee ka tahay. Haddana waxay ku darsatay mid kale hogaamiye ee keligeed ka tahay ku darsatay oo dhowaan lagu dhawaaqaya magaciisa. Weliba maalinta berita waxaa lagu dhawaaqa title iyo first look, hadduu Alla idmo. Sidoo kaleetana filimka lagu magacaabo Thamma ama Thamma oo ay la wada Ayushmann Khurrana, shirkadda Maddock Films ka leedahane, shaqadiisa way socotaa oo wuxuu soo baxaa dabyaaqada sanadkan Octoobar. Sida caadigana Pushpa 3-na meel u yaalaa, saa ka warqabno. Waxaa waa filimkeed ugu jira waqtiga rabtay lasoo baxaysaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Rashmika Mandanna iyo socdaalkeeda fanka Telugu lasoo koobay. Xidigtan waa boqorada guusha ee dhanka Telugu. Ilaa hadda waxay sameysay, saaxiibayaal, 10 filim oo Telugu, 11 filim oo Telugu ayay sameysay ama Tollywood eh. Chalo ayay kusoo gashay Tollywood ama Telugu, blockbuster u ahay. Geetha Govindam blockbuster u ah. Devdas flop ka noqday. Dear Comrade disaster ka noqday. Saripoodu Neekevvaru suldaanka la sameysay blockbuster u ahay. Bhishma waxay la sameysay yarkii Nithin la sameysay, super hit u ahay. Pushpa The Rise super hit Telugu ka ahaa ama overall super hit iska ahay. Filimka lagu magacaabo Adavilu Meeku Joharalu sameysay, disaster u ahay. Sita Ramam kusoo laabatay, blockbuster u ahay. Pushpa 2 waa industry hit, waa all time blockbuster. Kubera haddana towards hit waayo, waa la hubaa Kubera hitkiisa banaanka waayo. Saa darteed marka 11 filim oo ay Telugu ama Tollywood sameysay, sideed filim oo kamid ah xidigtan u guuleystay. Waa highest success ratio in this generation. Jiilka hadda jooga gabdhaha fanka soo galeen 10-ka sano ugu dambeysay Tollywood markii la dhaho, waa gabadha ugu guulaha badan. Animal oo kale waa film Bollywood iska leeyihiin. Chhaava oo kale Bollywood iskale, xisaabta loogu madara, laakiin direct Tollywood movie laga hadlaa, saaxiibayaal. Marka gabadhan meeshaas ayay maraysaa. Halkaas ayaan kasii wadeynaa. Filimka Kubera maxaa u suuragalay 6 maalmood ganacsigiisa? Shabakada T2B aan kasoo qaadanaynaa. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 49 karoor bar 6 maalmood. Tamil Nadu aad ugu liitaa, 17 karoor ka keenay. Karnataka 7 karoor bar. Kerala 1 karoor. Af Hindi iyo Hindi inteeda kale 2.30 karoor. Suuqada caalamka 26 karoor. Worldwide gross filimkan wuxuu maraa 103 karoor iyo bar, ayadoo qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen 52.25 karoor. 79% lacagtiisa filimkan wuu soo celiyey. Marka hore 66 karoor ayaa lagu gatay. Sidaa darteed hadda waxaa u dhiman 13.75 karoor dib inuu soo celsho. Weekendiga labaad markuu guda galo, Jimco iyo Sabdi, Axad ayuu lacagtan soo celin doonaa. Adiga Axadda meelahaas hadduu Alla idmo hit rasmi ku dhawaaqeynaa inuu noqon doono Kubera. Hadda laakiin waa towards hit, maadaama 75% ama 79%, 79% lacagtiisa uu soo celiyey filimkan Dhanush, Rashmika Mandanna iyo Nagarjuna ay wada sameeyeen. Markan waxaan soo qaadanayna filimka Jaat ee lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, inuu blockbuster ka noqday barta Netflix, sababtoo ee 2025 wuxuu noqday filimka loogu daawasho badan yahay direct to OTT. Marka hadleyno film Netflix kale OTT toos loo soo geliyo, Jewel Thief hogaaminayo oo aan loo geli karin, laakiin waxaa laga hadlaa, saaxiibayaal, filimada ogaada oo dabcan shaleemada inta la saaray kadib kasoo degeen oo loo soo wiciyey dhanka OTT-ga. Sunny Deol filimkiisa Jaat kaalinta koowaad la wareegay. Sikandar iyo Pushpa 2 iyo wax waaweyn oo wada garaacay, taasoo muuqata marka Netflix inay aada uga faa'iideen filimkan Jaat 2 in la sameyna lagu dhawaaqane waa dabcan garaa loo leeyahay. Sidaa darteed markaa Sunny Deol filimkiisa hadda blockbuster uu noqday, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga ah, waxaana u diiwaan gashan inuu sii socon doono ilaa iyo 15 milyan oo views meelahaas ayuu sameyn doonaa si u badan tahay. Jaat hadda 9.4 milyan oo views ayuu ka sameeyay barta Netflix 3 toddobaad uu ku jiro. Sidoo kaleet waxaa ku xigo 2025 filimada Netflix soo gashay, Pushpa 2 qaybta af Hindiga 9.4 milyan oo views asigana uu sameeyay. Deva oo Shahid Kapoor 8.7 milyan oo views. The Diplomat oo John Abraham 7.6 milyan oo views. Hit 3 qaybta af Hindiga lagu soo gashay 6.9 milyan oo views. Sikandarna 6.7 milyan oo views. Meeshaas marka Sunny Deol hogaaminaya sida hadda muuqata. Most viewed Indian films on Netflix 2025 Jaat ayaa hogaaminaya oo megastarka caanka Sunny Deol hogaamiye ka yahay Sunny. Marka filimkiis tiyaataradan wuxuu ka noqday filim guuleysta oo semi hit ah. OTT-gan wuxuu ka noqday, saaxiibayaal, filim blockbuster ah. 3 toddobaad 9.4 milyan oo views ku sameeyay. Kaalinta sagaalaad ayuu kaga jiraa top 10 non English listiga, waa ka bixi la'yahay. Sidoo kale tana India number one spot 3 toddobaad isku xigta kaalinta koowaad filimka Jaat ku jiro sida hadda muuqato. Sunny marka iyo director Gopichand Malineni iyo shirkadda Mythri Movie Makers hambalyan lena, maadaama filimkooda OTT-ga uu blockbuster ka noqday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari. Haddii aan sii fiirin dhanka, waxaan ujeedaa Sonakshi Sinha, caqligeeda tam waa gabadhaaneed. Waxaa waaye Nikita dhaca dibay u dhigtay Nikita Roy. Waxaa lisdhahaya Sonakshi Sinha iyo Kajol shaleemooyinka isku dhacayaan. Goosgooska filimkan laga soo bandhigay xitaa kaaliska arag u ah, laakiin shaleemo waay filimka Nikita Roy. Ajaya filimka maa xoog ugu soo dhiciyay shaleemooyin producerka ee Kajol hogaamiye ka tahay. Shaleemooyinka multiplexka premiumka ee lacagta laga helo Aamir Khan u xoreeyay filimka Sitaare Zameen Par toddobaadka labaad gudagalaya. Marka shaleemooyinka waxay noqonaysa Sitaare Zameen Par Iyo waxaa kala qaybsanayaan, saaxiibayaal, iyo filimka lagu magacaabo Ma. Saa darteed marka Sonakshi Sinha filimkeeda Nikita Roy dib ay u dhigatay. Saa darteed aabaheed Sonakshi Sinha, cadaaga canka Shatrughan Sinha, difaacay gabadheeda. Tiimkooda go-aanka ay qaateen filimka ay ku baajiyeen. Wuxuu dhahay intuu filimka cariiri geli lahay ama shaleemo uu weyn lahay, jimco kaloo firaaqa iska raadsanna ay ka dhawaaj. Haddana tiimka waxay sheegeen 18-ka bisha July in mashruucan la daawan doono. Xitaa filim lagu magacaabo F1 The Movie oo Brad Pitt hogaamiye ka Hollywood eh ayaa shaleemooyinka dabcan wax ka rabo. Kannappa oo tafaafula asigana shaleemooyinka wax ka rabo. Saa darteed marka Sonakshi Sinha oo Usabuki Arjun Rampal xarfaan wadato shaleemo waa weyse. 27-ka Juun berino u goyse tartiibta 18-ka July aad oda canjeexna gabadhiisu difaaca. Wuxuu dhahay go-aankaas go-aan sax waa, intuu wareer dhexgeli lahaa filimka haba la iska baajiyo dhahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa waa kanahay odajestoole 50 maalmooda ka dhiman daawashada filimka lagu magacaabo Coolie. Haddii team War ee maantana qabsadeen War 2, muuqaalka horan kaga hadlan Hrithik Roshan, NTR, Kiara ee kaartooyinkii laga soo bandhigay IMAX lagu daawanaya, 50 maalmooda ka dhiman daawashada la dhehe, waa iskeeneen tiimka dabcan filimka Coolie. 50 days lagu soo dul qoray. Odaga dabcan suu xanaaqsan yahay caadi ma ahan, bartiisa agtaalo 50 days lagu soo qoray inay ka dhimantahay, 50 days to go filimka Coolie oo 14-ka Agost soo bixi doona, pan India movie ah. Lokesh Kanagaraj director ka yahay, Rajinikanth hogaamiye kee, Nagarjuna Laadar ka yahay, Upendra ku jira, Ilka Weyne Amita ninkii ahaa ii sheeg Aamir Khan ku jiro, asigan 20 daqiiqo meelahaas cameo ku leeyahay la dhahay. Waa filim weyn aan innaba caadiyan la sugan karin. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimka lagu magacaabo Coolie iyo 14-ka Agost uu soo bixi doono hadduu Alla idmo. Sheekooyinkan soo qaadanina ayuu qeyb ka yahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, aan ka tegi karin ninkii waxaan ku laabanaynaa Hindida ama laga fakanaya Vishnu Manchu. Waxaa la leh labadiisa filin ee ugu dambeysay, filimkii oo dabcan la sameeyay Sunil Shetty, Kajal Aggarwal, Majaalu mala Majagalu Masogaalu la dhahay, asaga dhanba cimri ahaantiisa 1.90 karoor keenay. Mid labaad ku xujiyay asna 1 karoor bar keenay. Haddana Kannappa advance bookingka 2 karoor ayaa dabcan laga helay filimka oo aan shaleemada la saarin. Labadiisa filin ugu dambeysay lifetimekoodana mid xitaa ma jirin oo 2 karoor gaaray. The power of Prabhas. Prabhas muxuu wax nagu soo dhisay? 2 karoor advance bookingka filimkan laga qabtay Kannappa. Labadiisa filin ee ugu dambeysay lifetimekooda waxaaba ka badanba Kannappa advance bookingka lacagta laga helay 2 karoor. Sidaa darteed marka beri waxaa laleeyahay filimkan double digit uu ku furmaa, 10 karoor iyo ka badan uu ku furmi doonaa se u badan tahay. Wuxuu la imaado waa arki doonaa. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.